Halkani waa makhaayadda Warsan Restaurant oo ah makhaayad samaysa cuntooyinka Itoobiyaanka ah ee laga helo magaalada tani Burco. Halkan oo aan ku sugannahay saaka, qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya makhaayaddan iyo sidoo kale mulkiilayaasha oo la hadlay Ariel TV ayaa sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadheen iyaga iyo ganacsigoodaba hadallo kala duwan oo ay warbaahinta ka sheegeen madaxda hay'adda culummada ee loo yaqaano Amru Bilmacruuf Wanahyi Canilmunkar, ee markaa la Soomaaliyeenaya noqonaysa hay'adda wanaag farista iyo xubaan rabista, iyo sidoo kale amaro kala duwan oo ay soo saareen maamulka degmada ee magaalada Burco. Shaqaalaha iyo makhaayadda iyo sidoo kaleba mulkiilayaasha ayaa dhibaatooyin kala duwan sheegay inay ka soo gaadheen amaradaasi iyo hadalladaasi ay warbaahinta ka sheegeen culimmadu. Haddaba waxaan eegaynaa sida ay u saamaysay ganacsigooda iyo iyagaba.
31-kii Ogosto ee bishii aynu soo dhaafnay, 25 cisho uun kadib maalinkii xadhigga laga jaray makhaayaddan, waxaa yimid culimo ka tirsan hay'adda xumaanreebista iyo wanaag farista ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan booliiska, waxayna xabsiga u taxaabeen laba ka mid ah shaqaalihii makhaayaddan. Xadhiggaasi ayaa saamayn taban ku yeeshay shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa makhaayaddan, walow ay dib u heleen xorriyaddooda labadii qof ee makhaayadda laga xidhay.
Waad ogeydeenoo mar horeba ayaa meheradeeda lagu soo eedeeyey ama dee qaabaan sharci ahayn loo xidhay, shaqaalahayga loo xidhxidhay, saldhigaa la tegey. Markii dambe dee maxay taliyuhu joogay, waxaan iskugu tagnay saldhigga dhexaan Burcaan iskugu tagnay. Waxkiisoo runtiina lagu soo eedeeyey ama waxkiisoona lagu soo qabtay oo caddayn ahaa may jirin. Wuxun baanu lagu soo shaqaalahaygana noo xidhxidhay, sharaftaydana loo lumiyey, meheradeydana sumcadda looga dilay, bogobagaandho iyo warar been abuuro suuqa ka jiray uun ama iyaga lagu soo yidhiday.
Maayirka degmada ayaa maalinnimadii Khamiista soo saaray warqad uu ku amrayo maamulka makhaayadda in la kala saaro ragga iyo dumarka. Kasokow warqadda maamulka degmadu, waxa ay mulkiilaha makhaayaddan ii sheegtay in handadaad iyo fariimo kala duwan ay kala kulmaan madaxda hay'adda xumaan reebista iyo wanaag farista oo iyagu ah culimo booliiska gacansaarla leh.
Waayo, markay halkaa istaageen ay afar askari soo dejiyeen oo qoryo sitaa ee meheradaanay sharci u haysanin ay gudaha soo galeen, ay noo dhaafeen, ay customerka saa u dhex maraan dadka cashaynaya, ay aniga halkaa iga hanjabinayaan waad xidhan tahay. Horta hanjabaad bay diinteenu nasteexa u baahanta. Wax qaldan oo addastaan waqtigaa lay tusaynaa may jirin.
Meheradayadu waxay la mid tahay hudheelada ku yaala magaalada ee waaweyn. Waxay leedahay laba qoloo kala xidhan. Waxay leedahay qolkii lagu talagalay dumarka inay ku cunteeyaan.
Qaar ka mid ah haweenka makhaayaddan ka shaqeeya ayaa ii sheegay inay handadaad iyo dhaleecan kala kulmeen bulshada kadib hadalla ay warbaahinta ka sheegeen culimo ka tirsan hay'adda xumaan la diriirka iyo wanaag fariista iyo warqadda uu soo saaray duqa degmadu oo warbaahinta lagu baahiyey. Naciime Maxamed oo ka mid ah shaqaalaha makhaayaddan ayaa ii sheegtay in dhibaato ay bulshada ka soo gaadhay shalay xilli ay suuqa ka tukaamaysanayeen iyada iyo gabar kale oo ka mid ah shaqaalaha ajaanibka ah ee makhaayaddan ka shaqeeya.
Waxay wax noo soo gaadheen inanta dad badan waa caayeen, waa la aflagaaday, laakiin wax adigu gacan iyo waxba toona loolama tegin. Laakiin hadday markii hadli lahayd aanay cabsi gelin iyana aanay baqan, kolley inay wax gaadhaan way dhici kartay. Laakiin inanta wax badan lama gaarsiin, waana la caayay, waana la afxumeeyey, waana walaal aniga iyo inanta shaqaalaha ajnabigeeda meherada joogto baan ahayn.
Isla xalay waxaa makhaayaddan weerar ku soo qaaday dhalinyaro doonaya inay dhibaateeyaan shaqaalaha ajaanibka ah ee makhaayadda ka shaqeeya, taasi oo sababtay in shaqadii makhaayaddu ay hakato.
Xalay toole inantu waxbay ku dhufteen inan bunka karisoo meherada haysa. Markii wax ku dhufteen inantii gudii baan soo gelinay, qoladiina sasabaad iyo inamo wadada marayo kusoo leexday, dad baanu adeegsadoon iskaga saarnay. Laakiin ilaa tobanadii way hortaagnaayeen meherada, buuqa uu jiray meherada. Markii buuqii iyo sawaxankii aan aragnay, xitaa aan xig goor hore xidhay oo canjeeladii iyo wixii oo dhantaala cuntooyinkii yaalla aan deg deg u rawixiyey.
Mulkiilayaasha makhaayaddan ayaa ku tilmaamay in meelka dhac iyo fadeexad ay ku tahay shakhsiyaddooda iyo shaqadoodaba in culimmadu ay wax ka sheegaan ganacsigooda iyagoon u kuurgelin habka loogu cunteeyo makhaayadooda.
Marka wallaahi shaqaalahayagii annaga noo joogay dee hadday hadidaan maalin kastay jirto waa dhibaato. Marka anu waxaanu garan la'anahay ganacsigayga cidda duulimaadka ku ah ee ganacsigayga yacni haysata ee haddana shaarka dowladeed soo xidhanaysa, annagu weli taamaanaan garan.
Aad bay u saamaysaa annaga sumcaddeeda ka meherad ahaan, sumcaddii shaqaalahayaga iyo magacii meheradeydaba aad bay u saamaysay. Waxaabaad moodaaba meelaha qaar ama dadka qaar inaan tusaaleba u noqonay marka lasoo qaado magacii meheradda ee Warsan la idhaahdo in lagu tilmaansado meel macsi iyo xumaani ka jirto. Runtiina dee waxaa nasiib xumo ah Inay dadku intooda badan aynay soo raadinin xaqiiqda iyo reality-ga jira, ay raadiyaan, ay buunbuuniyaan wararka bogobagandhada ama waxyaabaha aan sali raadka lahayn.
6dii bishii aynu soo dhaafnay ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ay si rasmi ah xadhigga uga jareen. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jiray dhaleecooyin kala duwan oo uga imanayay qaar ka mida bulshada iyo culimada, waxayna hadda wajahayaan caqabad weyn oo ka bilaabatay xadhig loo geystay laba ka mid ah shaqaalahooda.
Meherad ahaan, haddii dowladdu arrinkaa ay waxba ka qaban weydo oo laga jawaabi waayo oo sumcadda meheradeydii la dilay dib loo soo nooleyn waayo oo wixii dee maxaa sharcigeena lagu haysto lasoo bandhigi waayo, la sheegi waayo, dee inaan uga guurnaba gobolkiiba.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.